Arday ka baxday fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Qur'aan ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay magaaladaasi ay ku qabteen xaflad ay ku sagootinayaan macalimiintooda iyo dugsigaba. Waa kan wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla oo xafladaasi inooga qayb galay oo warkan Boosaaso inooga soo diray.
Xafladani oo ahayd mid ballaaran oo ujeedkeedunu ahaa in lagu sagootiyo ardayda fasalka sideedaad ee san dugsiyeedkan ka qalin jebinaysa dugsiga hoose dhexe ee Daarul Qur'aan ee Boosaaso ayaa lagu qabtay isla xarunta dugsigaasi oo ku taala Boosaaso. Xafladani waxaa ka dhex muuqday aqoon-yahano, culimaaudiin, waalidiin, ardayda wax ka barata dugsiga iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Qur'aan waxay madasha ku soo bandhigeen aqoontii ay ka hanteen dugsiga intii ay ku jireen waxbarashada, kuwaasoo isugu jiray kelmado kala duwan oo Carabiga, Ingiriishka lagu jeediyey, Qur-aanka Kariimka, suugaan iyo erayo kale.
يا رب ربي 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 يا ربي يا رب.
Dugsigeenna caanka ah ardadiisa kala duwan dufcadii shanaad weeye. Darajaale wiilkii muddo diiftu hayso deegaan mugdiyo iyo darayada ku jirayow, mar haddii dadkaagii ka damqaday xanuunkaoo dugsiyadii laguu furay, Daarul Qur'aan baa armise aan kula dardaarme baashow inaadeer inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay.
Daarul Qur'aan baynu dhiganaa dadweynahow, waxaana daadihiya barayaasha daacadda, dalkiyo dibadaba diiwaankoodu gaarsan yahay. Dadaal inay muujiyaan dowladda ogsoon, annaa dib uma dhicine darajooyin baan wadnaa.
Maamulaha guud ee dugsiga Daarul Qur'aan, Maxamed Cali, oo xafladda daahfura ayaa ka warbixiyey ujeedka xafladdan.
Waxaa la rabaa xafladdan quruxda iyo qiimaha leh aad soo qaabayseen idinku oo abaabulkeeda iyo soo jeedinteedaba idinku aad leedihiin, waxaa la rabaa inaad ka midha dhalisaan oo arday kasta xafladdan u dhigay uu darajo fiican uu keeno, maadaama imtixaanka uu soo socdo, aynaan weli gaadhin, gogoldhigna ay tahay, ayna ku habbooneen imtixaan kadib in la qabto. Sababtaas oo aad ku sababayseen inaad soo hormarisaan, hadhow waan lays helayn, maadaama aad soo hormariseen, waxaa la rabaa markaa in laga midho dhaliyo.
Sheekh Xasan Xuseen oo ku hadlay magaca waalidka iyo culimmada ayaa dardaaran u jeediyey ardayda xafladda loo dhigaayey.
Marka qodobka koowaad oo anigu aan dardaarmayo oo carruurtaasna kula dardaarmahayo ardayda ah oo maraaxil kale aan u gudubnay leh, waalidkii dhalay oo ku soo tabcay oo intaa addamada ka wadayna aan u dardaarmayo in Qur'aankii kariimka ahaa oo la bartay aan la dayicin oo lagaga tegin halkii oo la odhan waa ka soo gudubnay, wax kale loo gudbin. Ma dhacayso, suuragalna ma aha qof tacliin aan diin wadanin inay wax tarto, wax ma aha.
Qaybihii dambe xafladdana waxaa ka hadlay maamulayaal iskuul iyo marti sharaf kale oo lagu casumay, kuwaasoo dhammaantood hambaliyeeyey doorka waxbarashada ee ardaydan la gaarsiiyey.
Inta badan waxaa laga yaabaa ardaygu hadduu khalad galo in la ciqaabo, laakiin ardaydeenna marka ay wanaag la yimaadaan, marka ay darajo fiican la yimaadaan, marka ay xaafadda joogaan, in aad loo dhiirigeliyo, kelimadaha ee wanaagsan lagu badiyo, waad baasaysaa, natiijo fiican baad keenaysaa.
Xafladdan gebagabadeedii waxay ardayda qalin jebinaysay ay abaalmarna siiyeen maamulka dugsiga iyo barayaashii muddada dheer wax soo baraayey. Sanad kasta marka la gaaro wakhtigan oo kale waxau dugsiga Daarul Qur'aan u qabtaa ardayda xafladda dhiirigelina kuna sagootinaya ardayda ka gudbaysa marxaladda dugsiga dhexe una gudbaysa dugsiga sare. Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.